Waynu ognahay oo marka hore waxaanu nahay dad koraya baynu nahay, dowlad soo koraysa baynu nahay. Dalkeennu waa dal maalin walba wuxu soo kordhayaan, laakiin waa wax shacbiga iyo dowladda oo iskaashaday ay mar walba meeshii ay doonayaan ay insha Allahu gaari doonaan. Waxaan idinka ballan qaadayaa haddii aanu dowladda nahay mid walba inaanu dowrka iyaga ka qaadanno ayaanu diyaaru nahay. Wixii aanu qaban karnay xilliya waajib naga saarayana waanu gudanaynaa insha Allahu tacaala waajibka iyaga.
Muddadii ay jirtay xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa ay xukuumaddu ku tallaabsatay horumar dhinacyo badan taabanaya, isla mar ahaantaana waxaa isbeddel ballaadhan lagu sameeyey dhammaan kaabayaasha adeegyada arrimaha bulshada. Wasaaradda maaliyadda oo ah ubucda halbowlaha dhaqaalaha dalka waxa ay qaranka ugu xil saaran tahay siyaasadda dejinta iyo jaangoynta miisaaniyadda qaranka, isla mar ahaantaana waxay ururin iyo xareynba ku samaysaa dakhliga iyo cashuuraha kala duwan ee ka soo xerooda goobaha dakhli soo saarka dalka. Xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay ku guulaysatay bixinta deyn xad dhaaf ah oo ay kala wareegtay xukuumaddii ka horreysay ee xisbiga Udub, taasi oo bixinteeda ay buddhig u ahayd wasaaradda maaliyaddu. Wasaaradda maaliyaddu waxa ay ku guulaysatay in ay habeyn iyo hagaajinba ku samayso dhammaan ilaha dakhli soo saarka dalka, taasi oo suuragal ka dhigtay in odoroska miisaaniyadaha qaranku ay afar laabanto muddadii 4ta sanno ahayd ee ay jirtay xukuumadda xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyaddu waxa ay sheegeen inay dakhliga heerkaasi gaadhsiiyeen iyadoo aanay jirin wax cashuur ah oo ay kordhiyeen, balse ay jirto cashuur dhaaf ay ku sameeyeen qalabka wax soo saarka dalka, sida noocyada kala duwan ee cagafcagafyada, riigaga, doonyaha iyo qalabka kalluumaysatada, gaasta oo looga dan leeyahay in la badbaadiyo deegaanka iyo arrimaha kale ee taabanaya nolosha dadka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ugu horreyn sharaxaad ka bixinaya siyaasadda wasaaradda maaliyadda waxa uu yidhi:
Runtii dee mahadda Ilaahay baa subxaana wa tacaala iskale. Qofka bini aadamka ah waxa wanaagsane u qabsoomaa waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey. Horumarkaa runtii ballaaran ee xukuumadda dowladda uu maanta hogaaminayo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku tallaabsatay muddada 4ta sannadood ee maanta talada dalka haysay waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo, waana tawfiiq iyo waafajin Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ku mahadle. Dhanka kalena dee ciddaa xilka hayso madaxweynuhu ugu horeeya runtii mahadle. Madaxweynuhu isaga ayaa tiimka la shaqaynaya ee xilalkaa ka soo baxaya meelaha muhiimka ah ee in wax laga qabto u baahan isagaa runtii xusha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saad ka warhaysaan miisaaniyadda qaranku 2010kii markii xukuumadda Kulmiye ay timid 47 milyan 50 milyan bay ahayd, 47 50 milyan ayay ahayd bajetku. Bajetkaasi 2010kii bishii July baa xilka xukuumaddu la wareegtay. Siduu ahaabay xukuumaddu ku shaqaysay, waayo bajetka horaa loo sii dejiyey. Wasiirkii maaliyadda xilligaa yimid Injineer Maxamed Xaashi Cilmi isagaa xilka markaa la wareegay. Lacag badan baa markaa soo baxday oo dee bajetka intii loogu talagalay lacag badan baa lumi jirtay. Lacagtii lumi jirtay khasnada dowladda ayay hadhaa ku noqotay sanadkii 2010kii markuu dhammaaday. 2011kii miisaaniyaddii xukuumadda Kulmiye ay dejisay ee ku talagalkii, maadaama faa'iq aada u badan iyo lacag aada u badan oo 2010ka ka soo hadhay ku talagalkii xukuumaddii anaga naga horreysay lacagtaasi soo baxday, wasaaradda maaliyaddu ay soo saartay, lacag badan baa runtii halkaa khasnada kusoo hadhay. Dabadeedna budgetkii la dejiyey ee 2011kii ugu horreeyey 87 milyan oo dollar buu ahaa. 2011kii 78ka milyan 82 ka mida ayaa soo baxay, 82 baa soo baxay, 5 milyan may soo bixin sida runtii dee ku cad miisaaniyaddii 2012kii. 2012kii miisaaniyadda waxaa dib looga dhigay in lasoo saaro 106 milyan, waana xilligii anigu aan wasaaradda la wareegay ayay ahayd. Tiyo budgetka 2011ka waxoogay deficit 5 milyan oo dollar ugu jiray, tiyo budgetka 2012ka 106 milyan laga dhigay oo ay ku jirtay 10 milyan oo dollar oo deeq iyo deyn loogu talagalay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala igu guuleeyey oo uu ku guuleeyey wasaaradda maaliyadda oo uu qaranka ku guuleeyey in 106dii milyan tiyo deeq iyo deyn 10kii milyan ee loogu talagalay aan waxba laga helin deeq iyo deyn midna, inay 106dii milyanba soo baxaan. 2012kii bay ahayd.
2013-kii bajetka dowladda xukuumaddu waxaanu ka dhignay 125, 2013-kii 125 milyan oo dollar, halka ka dowladduna uu ka ahaa ku dhawaad 200 oo milyan. 125-kii milyanna way soo baxeen iyo kii dowladda 200 milyan ku dhowaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 2014-ka oo sanadkaynu maanta ku jira ah, miisaaniyadda aan u qoondaynay waxay ahayd 152 milyan ta xukuumadda iyo 212 milyan oo dollar oo ta dowladda ah. Labadiibana inay sidii loogu talagalay usoo baxeen baanu hadda aaminsanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Salebaan Jaamac Diiriye wuxuu ka hadlay sababaha keenay kor u kaca dakhliga dhowrkii sannadood ee kala dambeeyey. Isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxyaalaha noo suurtageliyey inaan ku guulaysano dakhli kordhinta waxaa horta mahadda koowaad la Ilaahay oo noo suurtageliyey inay sidaa u dhacdo. Waxyaalaha noo suurtageliyey ee dakhliga uu ku soo baxay waxaa ka mida oo ugu horeysa hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku hagay waddanka horumar. Waxaa ka mid a lacagtii ummadda oo ku baxda si ammaana oo gacan ammaana gasho oo kaydsantay. Waxaa ka mid a tayeynta iyo tababarada iyo wacyigelinta shaqaalaha oo joogtaa, waxqabadka dowladda oo fududeeyey marka cashuurtii ay bixiyeen oo arkaan oo dhulka ka muuqata ayaa iyaguna ka mid ahaa waxyaalaha noo fududeeyey inuu dakhligu hore u kaco. Waana hubaal dadkeenu siyaasadaha ka hadleen, wax kastaha ka hadleen, marka la arko qofka waxa wanaagsan qabanaya waxaa hubaala inay imanayso inay ku dhiiradaan ama bixiyaan cashuurtii. Waxaan halkan ka cadaynaya inaanan sanadahaas iyo intii Kulmiye joogay aanay jirin wax cashuuroo la kordhiyey, iyadoo la dhimay mooyaane. Markii uu Kulmiye qabsaday waddanka cashuurta inteeda badan waa la dhimay. Haddaad iminka eegto waddankeena machinerygiisa, haddaad eegto inta cagaf cagaf ee iminka sanadkan soo degtay, waxaa weeye material waddanku leeyahay dhulka taala oo markii hore markuu cashuurta badan aan dadku la soo degi karaynin. Waxaa ka mida iyadana riigaga yaalla, waa qalab machinery oo waddanka yaalla oo waddanku leeyahay, waa hanti waddanku leeyahay, halkii marka hore bariis iyo raashin iyo laga keenaya daqiiq. Hantidan waxay kordhinaysaa waddanka dhaqaalihiisi bay gashay oo ay iska leh shakhsiyaad ha lahaadeen, laakiin waa hantidii guud ee waddankii ku jirta. Waxyaalaha dhiirigelinta dhaqaalaha ee dadka la kobcinaya waxay suurtogelisay inaanu cashuurta maadaamaanu ka dhaafnay dhinacii kale dhaqaaluhu uu ka fido oo isbarbar socoto waxyaalihii kale loo adeegsanayey dadka. Marka dhaqaalihiisu koraya wax iibsigaa badanaya, marka wax iibsigu bato wax soo dejintaa badanaysa, cashuurtaa badanaysa. Dabeedna marka waxa ka muhiimsan tagaskanaan ururinay iyo miisaaniyaddan kordhinay oo iyadana u baahan in kobaceeda la eego dhaqaalaha dee arrintan ay dhaxal siisay, taasoo deganaanshaha waddanka hanaankiisa wanaagsan uu ku socdo iyo ku talagalkii markaad eegto dee National Development Planka Somaliland ay lahayd oo 2016ka. Waxyaalaha noo hirgeliyey waxaa ka mid a sida wanaagsan aan nidaamka u wadno, miisaaniyadda kordhaysa waxay noo soo fadhiisisay oo isu soo ka taagay hay-adihii caalamiga ee wadamada deeqbixiyaasha. Aan halkan uga mahad celinayo dowladda UK iyo Danishka oo si toosa macaawinadii bixinayeen ugu soo shubo mashruuc sanduuq la yidhaahdo SDF, Somaliland Development Fund. Wasaaraddu waxay u mahadnaqaysaa cashuur bixiyaasha iyo ganacsatada waddanka wax soo dejiye iyo kuwa wax iibiye iyo kuwa serviceka kala qabtaba oo cashuurta si wanaagsan u bixiya. Ammaan badan bay mudan yihiin. Wasaaradda maaliyaddu haddii aanay shaqaalaha intan laag iyo tayadan lahayn may gaadheen awoodda. Anigoo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha kale nala shaqeeyaba aada iyo aada ugu mahad celinaya sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan iyo wadaniyadda ay shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu muujiyeen. Waxaan markaa aada shaqaalahan uga mahadnaqaya sida wanaagsan ee ula jaan qaadanaysay dakhligu kordhiyeen shaqaalaha, iyaguna dadka kale nala shaqeeya xidhiirku naga dhexeeyay ayaan si wanaagsan iyaga nala shaqeyna waan u mahadnaqayaa. Runtiina waxaan aada kaloo ugu mahadnaqayaa waxqabadka xukuumadda, oo haddii aan xukuumaddu aanay waxqabadkan qabanaynin oo wadooyinkii mashaariicdii kale aanay waxba laga qabanaynin noomay suurto gasheen Inaanu lacagta dadka aanu weydiinana aanu weydiino, laakiin iminka lacagta dadku uma arkaan inay jeebkayga gasho ama jeebka wasiirka gasho, waxay u arkaan inay waddanka gasho.
Waaxda cashuuraha berigu waxa ay ka mid tahay qaybaha ugu muhiimsan ee wasaaradda maaliyaddu ku tiirsan tahay, waana halbowlaha labaad ee dakhliga dalku ku tiirsan yahay. Agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Maxamed Axmed Maxamuud oo loo yaqaano Cawad ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha waaxdaasi qabato.
Haddaan idinka siiyo warbixin kooban oo ku saabsan cashuuraha beriga, horta wasaaradda maaliyaddu waxay u qaybsantahay waaxa badan. Laba waaxoodba dakhli soo saara, waa cashuuraha beriga iyo kastamka. Inagu kolley waxaynu nahay dal dee aan weli la ictiraafin oo soo koraya. Cashuuraheenu inta badan waa kastamkay kasoo baxaan, laakiin dunidu waxay kasoo baxdaa 98%, 90% cashuuraha beriga oo systemkoodu way dhisteen. Innaga waxa laynooga baahan yahay inaynu systemkeeni dhisano. Runtii markaan anagoo kusoo biirnay maamulka cashuuraha beriga, sanadka dhan waxaa kasoo bixi jiray 30 bilyan oo Somaliland shilling ah. Imanka runtii Ilaahay baa mahadlay, waxa labada bilooda koowaad ayaa shan bisha koowaad 15 iyo talabaad 15. Estimateka iyaga per month ama bishiiba wuxuu yahay 15 ama 15 bilyan Somaliland shilling. Marka waxaad 12 intii sanadka kusoo bixi jirtay waxay kusoo baxdaa labada bilood oo ugu horeeya. Ilaahay baa iska mahadle iyo siyaasadda xukuumadeennan oo ah in mar walba systemka iyo maamulka cashuuraha wax badan laga bedelo oo sida fiican. Cashuura markay tahay waa dadka loo adeegayaa oo laga soo qaadaya dadka lacagta leh, wax loogu qabanayaa baahiyahay dadku u baahnaayeen. Marka waxaan rajayn doonaa insha Allah inay si fiican inoogu soo ururi doonto sida iminkaba inoogu korodhay oo dareemaysaan kororka intaa leeg. Waxaana kororkaas suurtageliyay oo shaqaalaha ka shaqeeya cashuuraha beriga iyo commitmentka maamulka wasaaradda iyo madaxda dowladduba. Qof quri waxa ma soo saaro, laakiin wax soo wada saaro waa waxa marka laisu wada geeyo, shilimaadka marka laisu geeyo bisaa u badataa. Targetka iyagu waa intaa uu ka badan yahay, wuxuu noqon doonaa inuu bishii soo baxdo 50 bilyan ayuu targetka iyagu yahay 3da sano soo socda in lagu gaaro. Structureka waaxdu wuxuu u qaybsamaa cashuurta toosan iyo ta dadban iyo waaxaha supportka, sida logisticska, sida statisticska, sida dakhliga. Waxyaabahaas oo dhan waa sectionska ay ka kooban tahay waaxdan cashuuraha berigu. Waxaan kaloo structure kusoo kordhinay xafiiska cashuur bixiyaha weyn amba large taxpayerska iyo xafiiska cashuur bixiyaha dhexaadka ah iyo kuwa yaryarba. Cashuurta ugu badan ee muxuu ahaa cashuuraha berigu waxa weeyaan waxay u badan tahay indirect, cashuur laga daba tegayo, sida ta macaash macaashka shaqaalaha, ta macaash macaashka guryaha, ta macaash macaashka ganacsiga waaweyn, kala wareejinadii, dhammaan feeyada iyo royaltyga hadday ka imanayso macdanta, hadday ka imanayso kalluumaysiga, dhammaan hadday ka imanayso wax kastoo khayraad uu dhulkan leeyahay. Marka dee ilaan dhulka iyo wixii ku jiraba wax iskale qaranka iskale, iibinteedoo dhan waxaa lagu qabtaa waa cashuuraha beriga.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo mar kale ka hadlaya waxyaabaha u suuro geliyey in dakhligu kor u kaco waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Howlahaasi badidoodu shaqaalaha wasaaradda oo aada iyo aada nadiif u ah, wax badan runtii ilaaliya, hantida ummadda ilaaliya, dadweynaha cashuurta bixiya oo iyaga laftoodu yacni ku hubsada khasnada dowladda oo lacagta bixin ilaa loo gooyo rasiidka ay wax ku bixinayaan, dhammaantood runtii door weyn weyn bay runtii ka qaateen. Marka runtii kororsiimaha wasaaradda maaliyadda xagga dakhligu sababaha ugu ballaaran xoolo lumi jiray baa runtii wasaaradda maaliyaddu hagaajisay, aada iyo aada u hagaajisay. Dhanka kalena runtii dadka cashuur bixiyayaasha dadkeena ayaa si wanaagsan runtii ugala qayb qaatay wasaaradda maaliyadda inay iyaguna bixiyaan cashuurihii iyo runtii wixii ku waajibayay. Waxaa farxad iyaduna noo ah in sanduuqa Somaliland Development Fund oo lacag yacni wanaagsan lagu shubay oo horumarka ka qayb qaadanaysa, waana ta aan leeyahay 212-ka milyan ee dakhliga dowladdu marka ka xukuumadda laga yimaado meelaha uu kasoo baxaya ka dowladdu ka mid weeyey. Marka la yidhaha 212-ka ee ku talagal baa jira, iyaguna ay bixiyaan oo ku fangareeyaan meelaha kala duwan ee runtii lacagtaasi wasaaradda maaliyadda toos uguma dhiibaan, laakiin wasaaradahay khusayso ayay toos ugu dhiibaan. Taa teena 152-ka milyanayna waa ta xukuumaddu sagaarka usoo saarto. Waxaa lacagtaa ka baxsan wakaaladaha kala duwan ee madaxa bannaan, sida wakaaladaha biyaha, korontooyinka, bangiga, dowladaha hoose, waxaasoo dhan way ka baxsan yihiin runtii 152-kan, waana ta marka intaa loo geeyo noqonaysa 212-ka milyan. Runtii kororka midaan Ilaahay subxana watacaala ugu mahadnaqayna weeye, waana runtii dadaal Weli aanu wadno oo inay halkaa kasii socoto oy kasii siyaadana runtii aanu rajaynayno.
Iyadoo goobaha dakhli ururinta hadday tahay canshuuraha beriga iyo canshuuraha kastamadu ay dalka ku badan yihiin, balse marsaxeebeedka magaalada Berbera waa marsada ugu ballaadhan ee dakhliga dalku ka soo xeroodo, taasoo 50% lagu tilmaami karo dhaqaalaha ka soo xerooday kastamka Berbera ee ku xusan miisaaniyadda qaranka. Isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Saaxil islamarkaana ah maamulaha Yuusuf Maxamed Raage waa wakiilka shirkadda Omar u qaabilsan canshuur bixinta, isagoo ka hadlaya sida howlaha ay ula macaamilaan kastamka waxa uu yidhi.
Runtii waxaan odhan karaa ama waxa maragmadoon ah oo xaqiiqa ah shirkaddan Omar inay tahay shirkadda ugu weyn ee cashuur bixiyaha qaranka. Waxaanan for example runtii ku qiyaasi karaa cashuurta aanu bixinno 65% ilaa 70% inaanu anagu aanu nahay cashuur bixiyaha koowaad ee waddanka. Sida la wada ogsoon yahay, kastabku og yahay, madaxda wasaaradda maaliyadda og tahay, cashuur bixiyaha koowaad ee dowladda ayaanu nahay. Runtii hawshu waa annaga halkan kastamhaan markay noqoto hawshu way noo fudud tahay oo for example processkan kastamka u maraa wuu fudud yahay oo naguma dhib badnaa. Oo for example markaan saaka aan bilaabo badeecadda, runtii marka xaqaaqa laga hadlayo, marka saaka aan processka cashuurta bilaabo waxa weeye galabta waan raran karaa.
Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid oo ka warramaya xidhiirka wanaagsan iyo wada shaqayneed ee ka dhexeeya hay-adaha caalamiga ah ee deeqbixiyayaasha waxa uu yidhi.
Markaa shirkanu sida aad ka warhaysaan dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa furay. Laba qaybood buu ahaa. Qayb waxa weeye departmentka wasaaradda qorsheynta ayaa lahayd, qaybna waxaa lahayd wasaaradda maaliyadda. Qaybta ay wasaaradda maaliyaddu lahayd waa qaybta ku saabsan sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa maaliyadda qaranka ee maxaan ku dhahay Jamhuuriyadda Somaliland, oo dib u habeyn loogu sameyn lahaa sida adduunyada oo kaleba program la yidhaahdo Public Financial Management Reform loogu sameyn lahaa. Programka waa mid laysla qaatay in dib habeyn lagu sameeyo maaliyadda iyo systemska, oo maaliyaddeenu wasaaradda maaliyaddu ay noqoto iyo shuruucdeennu mid la jaan qaadaysa shuruucda adduunyada ama internationalka dalalka adduunka oo dhan u jira. Deeqbixiyayaasha maxaan ku dhahdaa caalamka oo dhamina ay aad iyo aad ay u danaynayeen. Qaybtaas oo aanu iminka muddo sanad iyo badh ah aanu wadnay, maantana soo gebagabowday, oo madaxweynaha uu la yaalo siyaasadda cad ee arrintaasu laga leeyahay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay la taallo, saxiixeedana la sugayo, iyo qayb ah shuruucdii oo dib u habeyn lagu sameeyey maaliyadda oo runtii councilka mari doonta, golaha wasiirada iyo golaha baarlamanka labadaba mari doonta, ayaanu soo gebagabeynay. Qaybtaana anigu aan wasaarad ahaan waxala wixii deeqbixiyayaasha ku saabsan ama dalalka ajanabiga ah ama international NGOs aan wasaarad ahaan u qaabilsanahay wasaaradda maaliyadda markay timaado arrimaha ah. Anigu waxaan ka hadlayey budget processka ama budgetka aynu samaysano, qaybaha uu maro iyo waxyaabaha inoogu muhiimka iyo waxyaabaha aynu ka doonayno deeqbixiyayaasha sida SDF-ka oo kale ama Somaliland Development Fundka loo yaqaano. Budgetku waxa prioritieskeena iyo muhiimaddeenu ayo wixii oo dhan aniguna waan sharaxay. Marka waxaan qabaa inay maalin aad iyo aad u weyn ahayd wasaaradda maaliyadda haddaanu nahay.
Wasaaradda maaliyaddu waxa ay ku guulaysatay in wada shaqayn wanaagsani dhex marto golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha deegaanka iyo qaadhaanbixiyayaasha oo iyagu muddo badan ku boorinaya wasaaradda maaliyaddu in ay hagaajiso habka iyo hanaanka xisaabaadka si ay gacan uga geystaan taageerada ay Somaliland u fidiyaan. Waxaana Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu shahaado sharaf ku maamuusay wasaaradda maaliyadda, taasi oo ay tilmaameen in habka iyo hanaanka ay wasaaraddu u shaqayso ay ku soo gudbiyeen miisaaniyaddii qaranka wakhtigii uu sharcigu dhigayey. Gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka waramaya shahaado sharafta ay guddoonsiiyeen wasaaradda maaliyadda waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Waaxda baadhista iyo kormeerku waa waax ku cusub wasaaradda maaliyadda, taasoo lagu soo kordhiyey muddadii xisbiga Kulmiya uu talada dalka qabtay. Waaxdan oo wax badan ka tartay korukaca dakhliga dalka muddadii la aasaasay. Khadar Maxamed Cabdi waa agaasimaha waaxda baadhista iyo kormeerka, wuxuu ka waramay howlaha xafiiskiisa.
Xafiiska baarista iyo kormeerka wasaaradda maaliyadda, xafiiskan oo la aasaasay sanadkii 2011-ka bishii February, xilligaas oo uu jiray cidhiidhi ama culays dhaqaale oo dhinaca dowladda. Xafiiskan oo lagu qorshihiisu ahaa ama ku talagalkiisa loo qoondeeyey inuu wax badan ka taro kobcinta iyo kor u qaadista ilaha dhaqaalaha ama ilaha dakhliga, si dakhliga dowladda u xiroonaya ama qasnadaha dowladda gara maraya baal maraya uu qasnada sidiisa ugu xiroodo. Taasi waa guul muxuu ahaa u soo hoyatay xafiiskan oo u gaadhay uu iska leeyahay qaranka ama wasaaradda maaliyadduba ay wada leedahay.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda maaliyadda mudane Weli Daawud Cigaal waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, waxaanu ka warramay habka iyo hanaanka ay u qorsheeyaan odoroska miisaaniyadda qaranka iyo meelaha ay ugu talagaleen adeegyada arrimaha bulshada.
Miisaaniyaddii haddaan in yar tafaasiilin ka siiyo, sanadkii 2013 ku talagelkeedu horta wuxuu ahaa 750 bilyan oo Somaliland shilin ah, oo u dhiganta 125 milyan oo dollar bay ahayd. Miisaaniyaddaas sidii ay horta ku talagalku ahaa way soo baxday, oo qorshaha iyagii sidii loogu talagalay alxamdulillahi rabbilcaalamiin ayay u soo baxday oo Ilaahay nagu garab galay. Miisaaniyaddaas waxay xambaarsanayd mashaariic badan oo horumarineed baa ku jira, waxaa ku jiray dhismayaal baa ku jiray, waxaa ku jiray jidadkaa ku jiray, waxaa ku jiray qalabka jidadka loo iibinayaa ku jiray, waxaa ku jirtay darajadii ciidanka qaranka, ciidamada dowladda ku jirtay, waxaa ku jirtay mashaariic loo qabanayay wasaaradaha wax soo saarka sida wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga. Dhammaan mashaariicdii ku jirtay miisaaniyadda 2013 horta sida u dhammaayeen way fuleen. Haddaan mid mid idinku taabtana, horta kow waxaa ka ahaa darajadii ciidanka qaranka, ciidamada darajadii waa ogeydeen, madaxweynaha qaybiyey gunadoodii September 2013 baa loo bilaabay, si wanaagsan bay arrintaasi ushay. Dhismayaasha xafiisyada ee miisaaniyaddaa ku jiray waxaa ka mid ahayd wasaaradda horumarinta reer miyiga oo sanadkan la furay. Waxaa ku jiray dhismaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo sanadkan la furay. Waxaa ku jiray wasaaradda xanaanada xoolaha oo iminka iyana adagteenay dhammaystirkeedu dhow yahay. Waxaa ku jirtay wasaaradda boosiyaha isgaarsiinta oo dhismaheedii imika socdo. Waxaa ku jiray dhismayaal wasaaradda maaliyaddu ay leedahay oo laga fuliyey gobolka Gabiley, sida xafiiska cashuuraha beriga, xafiiska xisaabaadka. Waxaa kaloo ku jiray dhismayaal wasaaradda maaliyaddu ay ka samaysay gobolka Hawd, degmada Beligwedle, sida xafiiska kasamada. Waxaa kaloo ku jiray ku talagal loogu talagalay in loogu iibiyo hay-adda waddooyinka qalab iyo kharash lagu dayactireeyey jidadka dalka qaar ka mida sida Kawajaale oo kale. Dhammaan mashaariicdaas way wada fuleen. Mashaariicdii loogu talagalay wasaaradda kalluumaysiga iyaguna way fushay. Waxaa loo keenay mashiino Laashashka ah. Waxaa kaloo wasaaradda beeraha mashaariicdii ku jiray ka mid ahaa cagafyo laga keenay beeralaha beerleyda, iyana way fuleen. Waxaa kaloo jira xoolahu waa lafdhabarka dalkeena, mashaariic iyana loogu talagalay dadkeena reer miyiga ah oo mobile teams ay wasaaradda xanaanada xooluhu samayso oo xoolaha lagu soo dooyay, iyagana mashaariicdaasina iyana way fushay. Waxyaabaha kale ku jiray miisaaniyaddaas waxaa ka mid ahaa diiwaangelintii dadweynaha, waxaa ka mid ahaa e passportkii Somaliland, e passportkii wuxuu ku jiray miisaaniyaddaas oo uu fulay. Waxaa ku jiray gaadiid badda ah oo loo keenay ciidanka ilaalada badda, kaasina wuu yimi oo way fushay. Haddaan soo koobo miisaaniyaddaasi, mashaariicdii ay xambaarsanayd sidii loogu talagalay ayay u wada fushay dhammaanteed. Ka hadlo mashaariicda 2014, waddooyinka waxaa ku jira dhismayaal ugu jira madaarka Burco iyo dhismaha dibudhis lagu sameynayo madaarka Boorama. Waxaa ku jira mashaariic xanaanada xoolaha ayaa isna sanadkana ku jira. Waxaa ku jira cisbitaal loo dhisayo, laga dhisayo Wajaale iyo Buuhoodle. Waxaa ku jira cisbitaalkan Hargeysa oo dub habeyn lagu sameynayo deyrkiisiyo iyo ka TB Hargeysa. Waxaa ku jira iskuulka agoomaha ee Burco. Waxaa ku jira contribution ay dowladdu ka geysatay maktabad library qarankan u yeesho oo contribution ay ku dartay dowladdu. Waxaa ku jira dhismayaal badan oo iyana xafiisyada dowladda ka mid ah, sida xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, xafiiska xisaabaadka guud ee qaranka, waaxda customka oo aad dhammaanteed aragteen in dhismahooda ay socdaan.
Wasaaradda maaliyadda waxyaabaha la taaban karo ee ay fulisay waxaa ka mid ah idaacad weyn oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba gaadha, qalabka wadooyinka oo ah qalabkii ugu badnaa ee ay xukuumaddani soo iibsato muddadii ay jirtay, debdemisyo, dhismayaasha wadooyin iyo xarumaha dowladda, adeegyada caafimaadka sida cisbitaalka Hargeysa oo dubahabeyn iyo qalabayn ballaadhan lagu sameeyey.
Haddii aan kaa siiyo xog waran, yacni dhaqaalaha ay gelisay wasaaradda maaliyaddu labadii sane u dambeeyey cusbitaalka guud ee Hargeysa, waxa weeyaan cusbitaalka guud ee Hargeysa runtii waxaa la sameeyey horumar badan ayaa la sameeyey muddadii u dambeysay labadii sannadood ahayd. Horumarkaana wuxuu ku gaadhay waxa weeyaan dhaqaalihii uu ka helay ama lacagtii ay gelisay wasaaradda maaliyadda. Horumarkaa waxaa ka mid ah in la keenay shaqaale takhasus leh, khaas ahaana dhakhaatiirtaasoo ah ay isugu jiraan dhakhaatiir ajnabi ah iyo dhakhaatiir kale oo iyaguna reer Somaliland ah ay isugu jiraan. Dhakhaatiirta waxa weeyaan la keenay waxaa ka mid ah dhakhaatiirta qaliinka oo qaliinka guud samaysa. Qaliinka guud oo runtii ahaan jiray dhibaato mujtamaca haysata, waxa weeyaan maanta waxaa la sameeyaa qaliinka wiigii laba goor baa la sameeyaa, usbuucii laba goor baa la sameeyaa. Marka la sameynayana waxa weeyaan adeegaasi runtii waa adeeg hirgalay. Mashaakilkii dadka ka haystay xagga qaliinka guudna waxaan iminka ognahay in mashaakilkaa meel la iska dhigay oo la xaliyey. Waxaa jiray oo kale isna qaliinka lafaha oo maaragtay isna dhibaato badan ahaa, dadku muddo dheer u jiifayeen, marka ay maaragtay dhibaato kusoo dhacdana ay aada maaragtay ugu dhibaatoon jireen. Qaliinka waxaa jooga dhakhaatiir iyagana takhasus leh oo maaragtay nala jooga. Dhakhaatiirtaasi waxay qabtaan iyagana qaliinka wiiggii laba goor bay qabtaan, wixii xaalad degdegana isla markaa ayaa iyadana la galaa. Qaliinkaasina waxa weyaan runtii hawl maaragtay dadweynaha ay maaragtay iminka aad u yimaadaan oo maaragtay ay kalsooni badan ku qabaan cusbitaalka. Qaliinkaana waa la fuliyaa, si fiicanna wuu u socdaa. Waxaa jira isna dumarka maaragtay xaaladda degdega ku jira ee uurka leh ee markaa qaliinka u baahda, markaa ama ilmaha lagu soo qalayo, iyadana runtii dhibaato badan oo taagan bay ahayd. Waxay nala joogaan iminka ilaa 7 dhakhtar oo maaragtay qaar ay yihiin ajaanib, qaarna ay yihiin Somaliland, qaar dhalinyaro loogu tababaro cusbitaalka gudihiisa yihiin. Shaqaalahaas iyo dhakhaatiirtaasi runtii hawshaasi iyaduna waa hawl iminka maaragtay aada u socota oo maaragtay si fiican u fushay. Waxaa ka mid a iyadana hawsha maaragtay lagu tallaabsaday, awal dumarka marka qaliinka degdega loo sameynayo waxay ahaan jirtay lacag. Iminka labadii sane u dambeeyey waxa weeyaan waxa cusbitaalka iyo wasaaradda ballan qaadeen Inay u tahay lacag la-aan ay u tahay hooyadii xaalad deg dega u baahan, waxaa la siinayaa qaliinkii oo lacag la-aana. Taasina ay socotaa imika labadii sane u dambeeyey. Wax dhibaato ah iyo wax maaragtay kasoo gaadha bulshadana ma jiro, hawshaasina way fushaa. Waxaa kaloo jira cusbitaalka waxaa maaragtay wasaaradda maaliyaddu ay maalgelisay oo maaragtay iyadana si gaara loo maalgeliyey waxa weyaan qalabka. Dhinaca qalabka waxaynu ognahay inay jirto qaybta sifaynta keliyaha oo maaragtay muddo badan ay ooli jireen, dadkuna u baahnaayeen, dadka reer Somaliland u baahnaayeen. Qofka maaragtay keliyaha wax ka qabaana runtii ay tahay dhibaato badan oo loo tegi jiray dibadaha loo tegi jiray. Maanta waxa ay la keenay oo maaragtay inoo yaalla oo maalgelintaa ka mid ah in 7 mishiin oo keliyaha sifeeya ay yaalaan oo toddobada mishiin ay shaqaynayaan. Waxaa kaloo iyadana maaragtay la bixiyaa oo maaragtay ay xukuumaddu iyo bixiyaan waxa weeyaan shaqaalaha farsamo yaqaanka ah oo aynu ka keenay dibadda oo iyaguna inala jooga oo mishiinadaa ka shaqeeya, lacagtooda ayaa la bixiyaa. Qaybtaa dhismaheega waxaa lafteeda maalgelisay waxa weeyaan Somaliland baa maalgelisay, wasaaradda maaliyadda ayaa maalgeliyey dhismahaasoo la ballaariyey. Waxaa jira iyadana dhismayaasha maaragtay waxbaadhista X-rayga iyo oo maaragtay isagana la hagaajiyay oo dhismahaasoo maaragtay awal dhismo gaboobay ahaa maanta inuu yahay dhismo casri ah oo maaragtay lagu shaqayn karo oo nadaafadiisu ay aada u sarreyso. Waxaa kaloo la keenay qalabka X-rayga iyo qalabka la yidhaahdo CT scanka oo computerka ah lagu baadho cudurrada intooda badanna soo saari kara, mishiinkaasoo casri ah oo lacag badanna ku baxday oo maalgelinta ay wasaaradda maaliyaddu ay bixisay ee cusbitaalka ugu deeqday ay ka mid tahay.
Xisaabiyaha guud ee qaranka Maxamed Cabdi Bade waxa uu ka waramay habka maamulka xisaabaadka qaranka iyo waajibaadka xafiiskan u xil saaran yahay.
Xafiisku waa xafiis aada u ballaaran. Waxyaabaha ugu waaweyn eenu aan halkan ku suurtagelin waxa weeye, hore umay jiri jireen wixii la odhan jiray xisaab xidhada. Waxa weeye sanadku miisaaniyad baa la sii daayaa. Ujeeddada xafiisku waxa weeye inuu fuliyo miisaaniyadda la sii daayay, inuu dakhligii ilaaliyo, inuu kharash bixintiina bixiyo lacagtii, isagoo ku bixinaya nidaamka shuruucda dalka u degsan. Markuu sanadku dhammaado, xafiisku mas-uuliyadiisa waxaa ka mid ah inuu xidho xisaabtii sanadka. Hore umay jiri jirin runtii xisaab xidhada noocaasi, laakiin xafiisku hadda waa on time, waqtigii loogu talagalay ayuu soo gudbiyey xisaab xidhada. Waxaa loogu talagalay sanad walba, fursad sanadkii 13kii waxaa loogu talagalay inuu gudbiyo oo auditor generalka uu gudbiyo Abril, bisha Abril 30keega, halka auditorkuna bisha June 30keega uu gudbinayo baarlamanka. Marka kan waa xisaab xidhkii 2013, waa xisaab xidhkaanu xiray oo ah maxaa dakhli dalka soo galay, maxaa kharash dalka ka baxay, siduu u soo galay, siduu uga baxay, maxaa deeq soo galay, sidee loo isticmaalay, maxaa horumar lagu qabtay, maxaa la dhisay. Kani waxa weeye 02 alif 2012, waa kii sanadkii isna kasii horreeyey. Markaa sanad walba waxaanu sameynaa xisaab xidhka. Xafiisku wuxuu si adag u ilaaliyey dakhliga dalka soo baxa, siduu dakhli usoo bixi lahaa, isagoo ka mida garbaha ay wasaaradda maaliyaddu ay adeegsato, ay hawlaheeda ku qabsato ee xooggana u ah, iyo ilaalinta kharashka oo labaduba had iyo jeer aan u xil saaranahay isku dheelitirka wixii soo baxay inuu baxo iyo wixii baxaa inay isku dheelitirmaan oo aanay noqon wax kala bata.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka waramaya mashaariicdii horumarineed ee ay hirgelisay xukuumaddu waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Runtii dee shaqooyinka waa la kala leeyahay, wasaarad walba shaqay leedahay. Wasaaradda maaliyadda shaqadeedu waa dakhli ururin weeye. Waxaa dalka maanta ka qabsoomaya ee xoola iyo lacag ku qabsoomayaana waa lacagii wasaaradda maaliyaddu soo saartay, hadday tahay dhismayaasha dowladda, hadday tahay darajooyinka ciidanka, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay hospitaliska, hadday tahay macallimiintii iskuullada aynu freega ka dhignay, waa dakhligay wasaaradda maaliyaddu soo saarta weeye. Ayuunbay waxaasoo dhanba runtii ay ku qabsoomayaan. Waa alxamdulilah, waa wax Ilaahay subxana wataala inoo suurtageliyey. Marka waxaasoo dhan runtii haddana dee hay-ado iyo wasaarado gaara oo hawshaa iyaguna u xil saaran ayaa runtii jira. Ta masalan wadooyinka tiyoo dee budgetka Intaas oo milyan oo dollar ay ku jirto, haddana contribution shacbiga laftiisu kaga qayb qaataan ayaa isaguna jira, oo wakaaladda iyo hay-adda wadooyinku ay runtii si gaara runtii u qabato. Mahad gaara runtii aanu celinayno. Marka guud ahaan dakhliga ina soo gala un baynu qaybinaa, waynu u qaybinaa macallimiin, u qaybinaa dhakhaatiir, u qaybinaa askar, u qaybinaa darajo, u qaybinaa dhismayaal, siinaa kolba meesha baahi jirto dalkeena, sugitaanka amnigeena, sugidda nabadgelyadeena, sugidda xuduudeena, intuba dee tiyo ciidankii iyo dowladdii oo dhan isku wadaysato, qof walba oo wax ka qabanayo, la-aantood qofna aanu qabanayn. Haddana wixii dhaqaale hawshaas ay u baahan tahay wasaaradda maaliyaddu baa loogu yimaadaa. Waxaanu dhaafnay cashuuro badan oo laga qaadi jiray waxlaaliya waxaa beeraha lagu qodo, hadday cagaf yihiin iyo wax kastoo la xidhiidha. Waxaanu cashuurtii ka dhaafnay sanadka 2014-ka waxlaaliya waxa riiga ceelbiya lagu qodo. Waxaanu cashuurtii ka dhaafnay waxlaaliya waxa lagu kalluumaysto, laashash iyo wixii la xidhiidha iyo mataqaanaa wixii badda lagaga shaqaysto oo dhan. Waxaanu cashuurtii ka dhaafnay waxlaaliya waxa deegaanka wax taraya ee shooladaha iyo lagaga maarmayo dhuxusha, waxlaaliya waxaasoo dhan. Runtii cashuur badan oo kasoo geli jirtay wasaaradda maaliyadda ayaa halkaasi ku joogsatay, laakiin Ilaahay meel kale uu naga siiyey. Marka dadkaaga u naxariisateen kala qayb qaadata noloshooda, meel kale unbuu Ilaahay kaa soo gelinaya. 2014-ka ahayd miisaaniyadda inay sii ziyaada mooye waxba noqsan. Sanadkan 2015-kana meelo kale aanu doonayna in iyagana cashuuraha aanu ka dhaafno oonu nil ka dhigno, cashuur la-aan aanu ka dhigno, hadda cashuur laga qaado.
Waxqabadka la taaban karo ee xukuumaddu fulisay waxaa ka mid a warlaliska idaacadaha Qur-aanka Kariimka ah oo laga hirgeliyey magaalooyinka Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorama, kuwaasi oo bulshada ku dhaqan magaalooyinkaasi si toos ah uga dhageystaan Qur-aanka Kariimka 24-ka saacadood, iyadoo daraska miisaaniyadda qaranku kor usii kacayay sanadba sanadka ka dambeeya. Oo daraska ku talagalka miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2015-ka waxaa la gaadhsiiyey 281 milyan oo dollar, oo 180 ka mid yihiin oo daraska ku talagalka miisaaniyadda dowladda dhexe, halka 71-ka milyan ee kalena yihiin ku talagalka dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan. Waxaanay haatan hortaala Golaha Wakiilada Somaliland oo loo gudbiyey kadib markii uu dhowaan golaha wasiiradu ansixiyey. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo ka warbixiyey oo daraska ku talagalka ee miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2015-ka, meelaha ay mudnaanta siiyeen, mashaariicda horumarineed ee ku jirta miisaaniyadda iyo meelaha laga filayo in uu dakhligu ka soo baxo, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Ee miisaaniyadda dowladda ee 2015-ka oo doraskeedu waxa uu yahay sidan: dowladda dhexe miisaaniyaddeedu waa 1 trilyan iyo 80 bilyan oo Somaliland shilin ah, una dhiganta 180 milyan oo dollar. Hay-adaha madaxa bannaan waxay miisaaniyaddoodu dhan tahay 176 milyan 846 milyan 392,352, una dhiganta 29,474,399. Dowladaha hoose miisaaniyaddoodu waa 164 bilyan 877 milyan 744,867 shilinka Somaliland, una dhiganta 27,479,624. Dakhliga deeqaha caalamiga ah ee inaga soo geli doona Denmark iyo Britain wuxuu dhan yahay 85 bilyan iyo 800 oo milyan, una dhiganta 14 milyan iyo saddex boqol oo 14,300,000 oo dollar. Lacagtaasi guud ahaan marka laysku wada daro waxay dhan tahay 1 trilyan 507 bilyan 524 milyan 137,219 shilinka Somaliland, waxaanay u dhigantaa 251,254,023 US dollar ah. Taasi waa guud ahaan miisaaniyadda 2015-ka ee qaranka Somaliland. Sida aan sheegayna, miisaaniyaddaasi hadda waxay hortaallaa golaha wakiilada. Waxaanu golahan horgeynay 11-kii bisha Sebtembar. Taasi waa guud ahaan odoroska miisaaniyadda 2015, oo Ilaahay aanu ka baryayno in Ilaahay noo fudaydiyo, oo sidii Ilaahay noogu fudaydiyey miisaaniyadihii horeba ay usoo baxeen, hadday tahay tan 2014-ka, hadday tahay tii 2013-ka iyo sanadihii ka horreeyey oo dhanba, iyadan aanu Ilaahay ka baryayno in Ilaahay noo fudaydin doono. Miisaaniyaddaasi sanadka 2015-ka waxay culayska saaraysaa meelo badan, hase yeeshee meelaha ugu mudani waxa weeye kharashka doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada Iyo kharashka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Taasaa priority-ga koowaada ee saynu la soconnana xukuumadda waxaa ka go-an in ay diyaariso wixii iyagada kaga beegnaa doorashooyinkaasi 2015-ka. Saan hore u sheegayna waa naga diyaar, wasaaradda maaliyadda way diyaarisay, xukuumadda guud ahaan wixii howlaha doorashooyinka kaga xidhnaa diyaar bay 100% u tahay. Annagoo markaa fulinayna runtii talooyinka iyo awaamirta madaxweynaha, wasaaradda maaliyaddu waxay priority-ga koowaad siisay doorashooyinka 2015-ka, hadday tahay golaha wakiilada iyo madaxtooyada iyo hadday tahay diiwaangelinta codbixiyayaashaba. Arrinta labaad ee mudnaanta mudan miisaaniyadda 2015-ku waa qalabka iyo saanada ciidanka dalka ee kala duwan, oo sida iyadana miisaaniyadda ka muuqata priority weyn waxyaabaha amniga la xidhiidha ee saanada ciidanka la xidhiidha aan runtii aan siinay, oo iyadana priority-ga labaad ee mataqaanaa sanadka 2015-ka miisaaniyadda waxyaabaha mudnaanta mudan. Mashaariic door ah runtii ayaa ku jirta oo ay ka mid tahay dib u dhiska wadooyinku, mashruuca xanaanada xoolaha, dhismaha maktabadda Berbera, dhismayaasha xafiisyo kala duwan oo ay leeyihiin wasaarado kala duwan oo ay ka mid yihiin wasaaradda biyaha, wasaaradda awqaafta iyo diinta, iyo dhismayaal ay leeyihiin hanti dhowraha guud oo deyrka iyo dhammaystirka xafiiskaasoo hadda dhismihiisu meel wanaagsan marayo, dhismayaal wasaarado kala duwan ay yeelan doonaan ayaa iyaguna runtii noqon doona priority-ga sanadka 2015-ka. Sanad walba waxaanu runtii dhisnaa waxyaabo kala duwan ee wasaaraduhu u baahan yihiin, ama dhismayaasha wasaaradaha laftooda ha noqoto amaba ha noqoto waaxa wasaaradaha ka mid iyo meel ay u baahan yihiin. Library-ga jaamacadda Camuud, library-ga qaranka, library khaasoo jaamacadda Hargeysa, intaba runtii sanadka 2014-ka ayaanu runtii contribution wanaagsan iyo dhismayaashooda ka qayb qaadanay. 2015-kana dhismaha maktabadda Berbera iyo dabdameeyaashii aan soo iibinay oo iyagana aanu ku wareejinay dowladda hoose ee Hargeysa oo u baahan dhisme gaar ah. Waxaanu bajetka u qoondaynay in dhismahaas ay wasaaradda maaliyaddu inay dhisto. Waxaanu dhammaanba sanadka runtii priority-ga siinay agoomaha iyo danyarta kala duwan, dadka dhagahala, in dadkaasoo dhan si gaara miisaaniyadda wixii aanu siin jiray aanu kordhino. Waxaa sanad walba miisaaniyadda ku jira caawimaadda ka timaada wasaaradda waxbarashadu baahiyaha gaarka ee jaamacadaha qaarkood ay qabaan ama iskuullada qaarkood ay qabaan, oo iyadana runtii sidii sanadihii hore aanu u tixgelinay. Roogga greenka ah ee garoonka weyn ee stadiumka oo budgetka aanu 2014-ka wax u gelinay, qaybtii dhinayd baanu u dhammaystiri doonaa sanadka 2015-ka, taasoonu runtii jecelahay inaanu ku dhiirigelino dhalinyarta. Tiyo marka horena runtii wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dhismaheedii iyo waxqabadkeedii aanu labadan sane ugu dambeeyey aanu xoog saaray. Wasaaradda caafimaadka ayaanu si gaara iyadana runtii mudnaan u siinay, tiyo 5 MCH laga dhisi doono gobolada kala duwan, dhismaha ICU iyo qolka gargaarka degdega ee isbitaalka Hargeysa, iyo tiyo guud ahaan dhismaha wasaaradda iyo ka dhakhtarkaba isagana dib u habeyn lagu sameyn doono. Waxaa bajetka ku jira inaan u soo iibino wasaaradda caafimaadka mashiinka keliyaha sifeeya oo dhakhtarka Hargeysa loogu talagalay, tiyo marar badan ee wasaaradda maaliyaddu qalab kala duwan ay wasaaradda caafimaadka iyo hosbitalka Hargeysa si gaara ay runtii waxyaabaha ay u baahan yihiin priority u siisay. Waxay wasaaraddu sii wadaa mushaharka ay siiso dhakhaatiirta ajnabiga ah ee ka howlgala wasaaradda caafimaadka oo wax badan ka tara caafimaadka dadkeenna danyarta ah. Waxaanu priority siin doonaa 2015-ka inaanu u soo iibino wasaaradda beeraha cagaf weyn oo bulldozer ah, tioo sanadka 2014-ka aanu usoo iibinay tobaneeye cagaf, dhowr iyo toban cagaf oo kuwii beeraha ah.
Oo wasaaradda beeruhu ay toos ula wareegtay oo hadda awood ay u leedahay inay wasaaradda beeruhu waxyaabaha qaarkoodoo ku saabsan wax soo saarkeena iyadu ay hagto oo ay mataqaanaa ka howlgasho. Sanadka 2015-ka cagaf weyn oo bulldozer ah oo ka caawin doonta wasaaradda beeraha in la xidho dooxyada u baahan biyahooda in la joojiyo, in wax lagaga qabto ayaanu gelinay bajetka. Waxaanu wax ka qaban doonaa kaalmo khaasa oo dhimirkii SNM aanu si gaara ugu gelinay miisaaniyadda 2015-ka iyo kaalmooyinka agoomaha oonu 100% kordhinay bajetkoodii. Axsaabta qaranka, saddexda xisbi qaran, 2014-ka miisaaniyaddoodu labanlaab baanu ka dhignay. 2015-kana inta ay 2014-ka labalaabkii aanu kasii dhignay ayaanu haddana 50% kale 2015-ka runtii aanu gelinay. Dhismayaal wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay yeelan doonto oo laga fuulin doono magaalooyinka Laascaanood iyo Boorama ayaa iyaguna ka mid ah ee miisaaniyadda sanadka 2015-ka. Waxaa bajetka ku jira in madaarka Hargeysa oo runtii dee hay'ada caalamiga iyo dowladda Kuwait ay maanta qeyb weyn ka qaadatay ama iyaduba ay runtii hawshaasi wax nagala qabatay, dadka ag degan ee madaarka inay ka durkaan loo baahday inaanu bajetka gelinay lacag wixii suurtagala ee dadkaasi lagaga rari lahaa meelaha madaarka agagaarkiisa oo si toosa ugu jira bajetka. Waxaanu bajetka gelinay madaarka Burco inaanu si gaara contribution wasaaradda maaliyaddu ay uga qayb qaadatay si madaarkaasi madaar caalami isaguna runtii u noqon lahaa. Ti oo sanad walba aanu madaarada dalka bajetka wax gelin jiray, haddana sanadka si gaar ah madaarka Burco ayaanu runtii contribution khaasa oo $1 milyan runtii aanu gelinay. Dhismaha guriga martida ee Baley Gubadle oo runtii madaxweynuhu naga codsaday ayaa iyaduna ku jirta bajetka si toosa, iyo sida oo kale maxkamadda gobolka Hawd oo iyadan laga dhisi doono magaalada Baley Gubadle. Marka guriga martida iyo maxkamadda mataqaanaa gobolka Baley Gubadle oo Baley Gubadle laga dhisi doonaa iyaguna bajetka runtii ka mid a. Waxaa ka mid ah sida oo kale maxkamadda Hargeysa oo iyadana runtii aanu dhismaheeda, deyrkeeda iyo qalabeynteedaba runtii aanu sanadka iyadana aanu siin doono qiimeyn gaar ah. Waxaa runtii ka mid ah inaanu jeelka Burco isagana bilaabi doono dhismihiisa oo bajetka aanu ku talagalka aanu waxgelinay. Guud ahaan jaamacadaha dalka oo dhan baa contribution, hadday tahay jaamacadda Baran, hadday tahay ta Ceerigaabo, hadday tahay ta Berbera, hadday tahay ta Hargeysa iyo hadday tahay jaamacadda Camuudba, intaba contributionno wanaagsan ayaa iyaguna runtii ugu jira oo runtii sanad walba aan wax ka gelin jiraa, sanadkana runtii ku jira. Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiinta oo sanadka iyadana aanu jecelahay inay shaqadeeda ka soo baxdo, dhismaheedii saad la socotaan dhammaystir hadda uu ku dhow yahay, wasaaradda maaliyaddu ay dhisayso, ayaanu jecelahay iyaduna inay function noqoto oo ay howlgasho oo say u howlgeli lahayd iyadana aanu runtii wasiirka wasaaradda boosaha iyo guddida siyaasadda miisaaniyaddaba runtii aan meel wanaagsan isla dhignay. Inaha iyo runtii ina kale oo badanba waxay ka mid yihiin ku talagalka miisaaniyadda sanadka 2015-ka. Waxaanu ku daray shidaal gaara oo noogu talagalay warshadda leyrka ee Berbera oo runtii meel yani aada u kulul ku taala, in shidaalka si gaara aan u bixino qayb ka mida ama contribution ahaan, iyadana bajetkaan runtii gelinay. Tiyo 2 sanoo tegayba, 2013-kii iyo 2012-kiiba aanu mashiina qaaliya u iibinay warshadda leyrka ee Berbera, sanadkana inaanu kala qayb ka bixino shidaalka ku bixi doono gaar ahaan xilliga xagaaga leyrka warshadda Berbera ayaa iyaduna runtii ka mid ah waxyaabaha ku jira. Aada iyo aad buu u badan yahay waxyaabahan ugu talagalay yani miisaaniyadda 2015-ku. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay dakhligaasi soo bixitaankiisa noogu fudaydiyo siduu dakhliyadii horeba noogu fudaydiyey. Dakhligaasi badidiisu wuxuu kasoo bixi doonaa meelihii awalba yani aanu priority-ga siin jiray, oy ugu horeeyaan kastamada iyo cashuuraha berigu, oy ku xigaan wasaaradaha wax soo saarka iyagana laftooda oo dakhli badan uu kasoo hoydo wasaarado badan runtii. Meelahaasaa noqon doona meelaha iyaguna ay ka iman doonaan Dakhligaasi uu ka iman doono.
Odoroskii miisaaniyadda qaranka ee sanadkii 2010-kii ee ay xukuumadda xisbiga Kulmiye kala wareegtay xukuumaddii ka horreysay ee xisbiga Udub oo dhammayd 47 milyan oo dollar, waxaa la gaadhsiiyey 251 milyan oo dollar. Waxaana muuqata in muddadii 5ta sanno ahayd ee loo doortay xukuumadda xisbiga Kulmiye in sanad kasta 50 milyan in ka badan lagu kordhiyey odoroska miisaaniyadaha qaranka. Arrinta xusuda mudan waxa ay tahay waxaa miisaaniyadda heerkaasi la gaadhsiiyey iyadoon wax cashuura la kordhin, balse meelaha qaar lagu sameeyey cashuur dhaaf. Waxaana arrimahan suuro geliyey maamul wanaaga. Waxaa la teeyey oo la dhiirigeliyey shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxaa si toosa ugu xerooday qasnada dowladda cashuurihii iyo kharashkii ka soo bixi jiray ilaha kala duwan ee dakhli soo saarka dalka. Dadaalka wasaaradda maaliyaddu muujisay waa ka keenay in xukuumadda xisbiga Kulmiye ku tallaabsato horumarka dhinacyada adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wadooyinka, dhismayaasha hay-adaha dowladda, tayeynta shaqaalaha, darajada ciidanka iyo qalabeyntooda iyo arrimaha kale ee la taaban karo. Waxaana muhiima in bulshada qaybaheeda kala duwan ku dhiiradaan bixinta cashuuraha kala duwan ee ku baaqda si qaranku u gaadho horumarka uu hiigsan.